Calaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mahad iyo ammaan Eebbaa iska leh. Culimada sharafta leh, mudane iyo marwooyinba, marti sharafta qiimaha badan kulligood, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan maanta waxaan ku kulannay arrin ka weyn qof, ka ballaaran degaan, ka sarraysa xil iyo jago, waa dan ummadeed. Ummaddu waxay u baahan tahay culimo qalbigoodu midaysan yahay, weedhahoodu toosan yihiin, digniinahoodu cadaalad yihiin, talooyinkooduna ay u horseedaan nabad, wadajir iyo horumar. Maanta oo kale shirarka culimmada Soomaaliyeed waxay yihiin tiirka ugu weyn ee bulshadeennu ku tiirsan tahay marka ay jiraan iskhilaaf fikradeed, kala duwanaansho bulshada ka dhex muuqda, kalsooni yaraanta bulshada iyo dhallinyarada, iyo abuuridda faham mideeya dadka Soomaaliyeed. Culimmada sharafta leh, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in doorkiinna taariikheed uu yahay midaan cid kale buuxin karin. Culimmadu waa hirgelinta akhlaaqda guud, hagaajinta jihada bulshada, ka hortagga fikir kasta oo ummadda kala fogeeya, iyo dejinta qalbiyada marka uu jiro walbahaar ama hubin la'aan soo wajahda bulshada. Midnimada ummaddu waxay ka bilaabataa midnimada culimmada, waayo haddii culimmadu isku duubnaadaan, ummadda inteeda kalena way isku duubnaanaysaa. Waxaan maanta halkan ka jeedinayaa laba arrin fariimood oo waaweyn. In culimmada Soomaaliyeed ay noqdaan cod mideeya, cod mideeye ee aan ay ahayn kala qaybshe. Bulshadeennu maanta waxay u baahan tahay in la siiyo fariin isku xirta, midaysa, wacyigelisa oo ka fog qalloocaya khilaaf. Culimmada ayaana ah kuwa keliya awooddaas ruuxiga iyo aqoonta diimeed ee bulshada dejisa. Inaan kor loo qaado wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada, gaar ahaan dhallinyarada. Dhallinyaradeennu waa hantida ugu weyn ee dalka, waxayna u baahan yihiin wacyigelin ku dhisan diinta saxda ah, qiyamka wanaagsan, wadaninimada iyo faham la dagaalanka fikir kasta oo xagjirnimo ah, qabyaalad ama kala fogeyn. Soomaaliyeed maanta waxay rabtaa hoggaanka culummada oo midaysan. Idinkana Eebbe waa idinku asteeyey kaalintaas. Doorka culummadu ma aha oo keliya faafinta diinta, waa hagidda bulshada, talabixinta, xal raadinta iyo midaynta dadka marka ay adkaato xaaladdu. Ugu dambayn, waxaan Alle ka baryayaa inuu shirkaanu ka dhigo mid laga soo saaro go'aanno hagaagsan, midnimo lagu dhisayo, bulsho weynta Soomaaliyeedna lagu midaynayo. Waxaan idinka mahadnaqayaa ka qaybgalka, adkaysiga iyo doorka aad ka qaadanaysaan hagidda iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.